Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbo aad adduunka ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub. Muuqaalkeenna maanta gebi ahaantii waxaynu kusoo qaadan doonaa muuqaalo la xiriira kama dambaysta koobka kooxaha Yurub ee UEFA Champions League. Finalka koobka Champions League ayaa lagu wadaa inuu caawa ka qabsoomo magaalada Paris ee caasimadda waddanka Faransiiska, halkaas oo ay isku fara saarayaan kooxaha Liverpool iyo Real Madrid. Waxaan eegi doonaa bal inta jeer ay kulmeen kooxahan, midka guulaha badan labada tababare ee Carlo Ancelotti iyo Jurgen Klopp. Sidoo kale waxaan eegi doonaa goolhayaasha shabaqooda goolka ka ilaashaday ee clean sheetka qaatay finalka Champions League. Waxaan sidoo kale soo qaadi doonaa shaxda isku dhafka ah ee laga sameeyey labadan kooxood kahor kulankooda finalka ee Champions League, iyo diin ceelaadka huruudda ah ee inta badan saadaaliya kulamada kubadda cagta ee kama dambaysta ah oo saadaaliyey kooxda ku guuleysan doonta caawa tartanka UEFA Champions League. Sheekooyinkaas ayaan eegi doonaa daqiiqadaha soo aadan, balse intaanan sii gudagelin waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe inoo saartaan barteena YouTube-ka. Saaxiibada hore noola joogan waxaan ka dalbanaynaa inay like inoo saaraan muuqaalkan. Mahadsanideen. Aynu ku bilownay kooxaha Liverpool iyo Real Madrid ayaa 4 sano kadib mar kale ku kulmaya kulanka kama dambaysta ah ee Champions League, iyagoo markan isku arkaya gegada Stade de France ee magaalada Paris. Liverpool oo lix jeer ku guuleysatay koobkan ayaa caawa indhaha ku haysa inay kor u qaaddo markeedii toddobaad tartanka koobka horyaalada Yurub, halka Real Madrid oo ah kooxda ugu guulaha badan, tiro rikoor ah oo 13 goor ahna ku guuleysatay koobkan, ayayna indhaha ku hayso in markeedii 14aad ay ku hantiso koobkan Champions League magaalada Paris ee caasimadda Faransiiska. Real Madrid ayaa 3 gool iyo gool ku garaacday Liverpool finalkii tartankan ee 2018-kii. Labada kooxood ayaana mar kale ku tartamaya 4 sano kadib koobka dhagaweynaha ee Champions League. Koox waliba waxay doonaysaa inay ku guuleysato koobkeedii saddexaad ee xilli ciyaareedkan. Reds ayaa indhaha ku haysa inay ka argudato guuldaradii soo gaartay finalkii hore ee 2018-kii, islamarkaana ay Los Blancos ka hor joogsadaan inay ku guuleysato koobkan markeedii 14aad. Jurgen Klopp oo kasoo gudbay kooxa ay ku jiraan Inter Milan, Benfica iyo Villarreal ayaa madaxa gelin doona tababaraha khabiirka ee Carlo Ancelotti oo kasoo tallaabsaday kooxaha Paris Saint Germain, Chelsea iyo Manchester City. Kulankan waxa uu ka dhacayaa Stade de France ee dhaca magaalada Paris ee caasimadda Faransiiska, waxa uuna ku tirsan yahay tartanka Champions League, isagoo ah weliba kama dambaysta koobka. 10-ka habeennimo xilliga Geeska Afrika ayaa laga baasan doonaa magaalada Paris. Garsooraha kulankaasina waa ninka la yidhaahdo Clement Turpin. Wararka labadan kooxood ee ku aadan kulanka haddii aynu eegnana, Liverpool ayaa war wanaagsan helaysa, kaasoo ah in kulankan uu taam u yahay laacibkooda qadka dhexe ee Fabinho oo dhaawac ku seegay ciyaarihii ugu dambeeyey. Sidoo kalena Thiago Alcantara oo dhaawacmay kulankii ugu dambeeyey ee Wolves ayaa tababarka ka soo muuqday. Tababara Jurgen Kloppna waxa uu xaqiijiyey inuu qayb ka noqon karo kulanka kama dambaysta ah. Daafaca dhexe ee Liverpool ayaa la filayaa in mar kale uu kasoo muuqday Ibrahima Konate oo Klopp uu markaa ciyaarsiiyey kulamada Champions League, isagoo adeegsan doona kulankan kama dambaysta ah, keedkana dhigaya Joel Matip. Fabinho iyo Thiago Alcantara ayay u badan tahay in booskooda ay deg deg dib ugu soo laaban doonaan, halka sidoo kale la filayo in kabtanka kooxdaasi ee Jordan Henderson uu markaasi kasoo hormari doono Naby Keita. Tababaraha reer Jarmal ee Jurgen Klopp ayaa lagu wadaa inuu saddexda afka hore ka dhigi doono Mohamed Salah, Sadio Mane iyo Luis Diaz oo markaasi u muuqday kuwo kulamada ugu adag uu kusoo aaminayey safka hore muddooyinkii ugu dambeeyey. Dhinaca kooxda Real Madrid haddii aynu eegnana, Madrid waxa ay rajaynaysaa in daafaceeda David Alaba oo in muddo ah aan ciyaarin uu kulankani diyaar u noqon doono, islamarkaana Eder Militao ay daafaca dhexe lamaano ku noqon doonaan. Saddexda rugcadaaga ah ee qadka dhexe, Toni Kroos, Casemiro iyo Luka Modric, ayaa lagu wadaa inay booskooda safka hore sii ilaashadaan oo ay kusoo wada bilowdaan qalbadda dhexe ee kooxda Los Blancos, halka ninka la yidhaahda Valverde uu weerarka kala qayb qaadan doono Vinicius Jr iyo sidoo kale Karim Benzema. Haddaba safafka ay kusoo geli karaan labadan kooxood kulanka caawa ee finalka Champions League ayaa waxay kala yihiin: dhanka Liverpool waxay kusoo geli kartaa shax ah 4-3-3, waxaana ay kala yihiin goolhaya Alisson iyo daafacyada oo kala noqon doona Arnold, Konate, Van Dijk iyo Robertson. Qadka dhexe waa Henderson, Fabinho iyo Thiago sida la filayo. Weerarkana waxaa ku wada bilaaban doona Saalax, Mane iyo Diaz. Dhanka Real Madrid shax la mid ah midka Reds ayay ciyaari doontaa sida la saadaalinayo, waxaanay Los Blancos kusoo geli doontaa 4-3-3. Goolhaya Thibaut Courtois marka laga tago, daafacyadu waxay kala noqon doonaan Carvajal, Eder Militao, Alaba iyo Mendy. Qadka dhexe waxaa ku wada bilaaban doona xidigaha muddada badan halkaasi ka ciyaarayay ee Modric, Casemiro iyo Kroos. Valverde ayaana ka qayb qaadan doona weerarka kooxda Los Blancos, isagoo ka garab ciyaari doona Karim Benzema iyo Vinicius Jr. Sheekooyinka kale ee la xiriira haddaba, xogaha kale ee laga hayo kulankan waa in markii sagaalaad ay tartan Yurub ah ku kulmayaan labadan kooxood ee caawa ballansan ee Liverpool iyo Real Madrid, kadib markii ay soo guulaysteen saddexdii kulan ee ugu horreeyey. Kooxda Liverpool ayaa guul la-aan ah shantii kulan ee ugu dambeysay, hal barbardhac iyo afar guuldaro ayayna la kulmeen. Haddii si kale aan u dhiga halkaas, Liverpool ayaa adkaatay saddex ka mid ah sideeddii kulan ee hore ay u kulmeen labadan kooxood, maadaama kulanka caawa uu noqonayo markoodii sagaalaad ee ay kulmaan kuna kulmaan tartan Yurub ah. Laakiin kulamada kale ayay ka heleen hal barbardhac iyo afar guuldaro, taasoo ka dhigan in Los Blancos ay afar guul iyo hal barbardhac ka haysato Reds. Haddaba aynu eegno labada tababare ee Carlo Ancelotti iyo Jurgen Klopp kulamada ay hore usoo ciyaareen. Labadan tababare ee markaasi wakhtiga badan kusoo jiray kubadda cagta Yurub ayaa soo kala hogaamiyey kooxo dhowr ah. Ancelotti haddii aan ku horeynana, Real Madrid, Napoli iyo Everton ayuu soo hogaamiyey, halka tababare Jurgen Klopp uu soo leeliyey kooxaha Borussia Dortmund iyo Liverpool oo uu haatan hogaaminayo. Haddaba Carlo Ancelotti iyo Jurgen Klopp yaa guulo badan? Carlo Ancelotti afar guul ayuu ka gaaray tababare Jurgen Klopp, saddex kulan barbardhac ayay galeen, saddex guuldarana waa uu kala kulmay. Dhanka kale, tababaraha reer Jarmal ee Jurgen Klopp saddex guul ayuu ka haystaa Ancelotti, saddex barbardhac ayay galeen, afar guuldarana waa uu kala kulmay. Sidaas darteed waxaa markaa guulo badan tababare Carlo Ancelotti. Waa markii 11aad oo ay caawa kulmayaan labadan tababare ee Carlo Ancelotti iyo Jurgen Klopp. Hore waxay usoo kulmeen ilaa 10 kulan, waxaana ay kala ahaayeen iyagoo kala wata Real Madrid iyo Borussia Dortmund. 3-0 Real Madrid ayaa ku adkaatay. Borussia Dortmund iyo Real Madrid iyagoo kala wata mar kale, Borussia Dortmund ayaa 2-0 ku adkaatay. Napoli iyo Liverpool iyagoo kala watana, Napoli ayaa 1-0 ku adkaatay. Napoli iyo Liverpool iyagoo kala wata, 1-0 waxaa ku adkaatay Liverpool. Waana xilli ciyaareedkii 2018 2019. 2019 2020 ayay mar kale wada ciyaareen, waxaana 2-0 ku adkaatay kooxda kubadda cagta ee Napoli markaasoo ay iswajaheen Liverpool. Heerkii guruubyada ee Champions League 2019 2020 ayay Liverpool iyo Napoli iyagoo kala wata is arkeen, 1-1 ayayna markaa ku kala baxeen. Wareeggii saddexaad ee tartanka FA Cup-ka ayay isku qabteen xilli ciyaareedkii 2019 2020, iyagoo kala hogaaminayay Liverpool iyo Everton, 1-0na markaas waxaa ku adkaatay Liverpool. Xilli ciyaareedkii 2019 2020 ayay markaa isku arkeen kulan Premier League ah Everton iyo Liverpool, waxaanay galeen goola la-aan 0-0 ah. Mar kale ayay kulan horyaalka Premier League isku arkeen xilli ciyaareedkii 2020 2021. Everton iyo Liverpool ayay kala hogaaminayeen, barbardhac 2-2 ayayna ku kala tageen. 2020 2021 mar kale horyaalka Premier League ayay ku kulmeen, Liverpool iyo Everton ayay kala hogaaminayeen, Everton ayaana ku adkaatay 2 gool iyo waxba. Dhankooda koobabka haddii aan eegno labadan tababare, Carlo Ancelotti waxa uu ku guuleystay 22 koob oo waaweyn, halka Jurgen Klopp uu haysto 11 koob oo waaweyn. Abaalmarinada shakhsiga ah ee ay ku guuleysteen labadan tababare ee Carlo Ancelotti iyo Jurgen Klopp ayaa kala ah: Ancelotti ayaa ku guuleystay 17 abaalmarin oo shakhsiyeed, halka Jurgen Klopp uu haysto 27 abaalmarin shakhsiyeed. Markana aynu eegno goolhayaasha markaasi shabaqooda goolka ka ilaashaday kulanka ugu dambeeya ee finalka Champions League. 13 goolhaye keliya ayaa shabaqooda gool ka dhowrtay oo clean sheet qaatay kulanka finalka ah ee Champions League, waxayna kala yihiin Barthez, Rossi, Van der Sar, Illner, Iker Casillas, Buffon, Dida, Victor Pia, Valdes, Julio Cesar, Alisson Becker, Manuel Neuer iyo Edouard Mendy. Haddii uu shabaqiisa gool ka ilaashado, Alisson Becker ayaa noqon doona goolhayihii ugu horreeyey ee Champions League finalkiisa shabaqiisa gool ka dhowrta faynalo kala duwan. Markana aynu eegno shaxda isku dhafka ah ee laga sameeyey labada kooxood ee Liverpool iyo Real Madrid kahor kulankooda finalka ee Champions League. Liverpool ayaa shaxdan ku yeelatay xidigaha ugu badan, iyagoo ku leh sideed laacib, halka Real Madrid ay ku leedahay keliya saddex xidig. Shaxda isku dhafka ah ayaana markaa noqotay goolhaya Alisson Becker. Afarta daafac ee dambe waxaa markaasi iska leh kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waana Ibrahima Konate, Virgil van Dijk, Trent Alexander Arnold iyo Robertson.
Qadka dhexe saddexda xidig oo ku kala jirta Real Madrid ayaa ku leh laba laacib, waana Luka Modric iyo Toni Kroos. Thiago Alcantara ayaana weheliye oo Liverpool ka tirsan. Weerarkuna saddexda xidig ee tuuran laba ka mid ah waxaa iska leh kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waana Sadio Mane iyo Mohamed Salah, halka uu ku lamaanan yahay Karim Benzema. Taasi waxay ka dhigan tahay in keliya saddexda xidig ee ay ku yeelatay shaxdan isku darka ah ee Liverpool iyo Real Madrid naadiga Los Blancos ay kala yihiin Modric, Kroos iyo Benzema. Ugu dambeyntiina, diinceelaadka huruudda ah ee waddanka Spain caanka ka ah ee saadaaliya inta badan kulamada waaweyn ee kama dambaysta ah ayaa saadaal ka bixiyey finalka Champions League ee caawa markaasi ay ku kala calaf qaadi doonaan Real Madrid iyo Liverpool, kaasoo ka qabsoomi doona magaalada Paris ee caasimadda Faransiiska. Diinkan oo markaasi 30 jir ah oo 15 sannadood ka hor markaasi laga soo qabtay badda dhacda magaalada Malaga, badda markaasi dhacda magaalada Malaga ee waddanka Spain, ayaa ka yimid jasiiradda Cayman Islands, waxaana uu saadaaliyey finalka Champions League ee caawa. 20kii sannadood ee ugu dambeeyey waxaa soo badanayay xayawaanada markaasi saadaalinaya kubadda cagta ee saadaasha looga sameynayo, waxaana la xusuusan yahay koobkii adduunka ee sannadihii 2002, 2006, 2010, 2014 iyo xitaa 2018 oo xayawaano markaasi ay sameeyeen saadaallo caan noqotay. Diinkan dadka xanaaneeya, kaasoo midabkiisu yahay huruud ama hurdi, ayaa waxay markaasi diyaariyeen laba calaamadood oo la isku jirsiiyey ilaa 2 mitir oo ay markaa ku kala qoran yihiin labada magac ee markaasi ah labada kooxood ee ciyaaraya caawa finalka Champions League ee Liverpool iyo Real Madrid. Waxaana diinkani uu u dhaqaaqay dhinaca kooxda bidixda ka xigtay oo ahayd Liverpool. Sidaas ayaana markaasi saadaashaasi ku noqotay inuu koobka siiyey kooxda uu hogaamiye tababara Jurgen Klopp ee Liverpool. Diinkan ayaa ahaa mid saadaaliyey in Spain ay ku guuleysanayso koobkii adduunka ee 2010kii, islamarkaana saadaalinta soo bilaabay wareeggii sideedda amaba sideeddii ciyaarood ee ugu dambeeyey, ayaa haddana mar kale ku soo laabtay fagaarayaasha saadaasha. Waad ku mahadsan tahay inaad nala soo gaartay ilaa gabagabada muuqaalkeenna. Waxaan ku xusuusinaynaa inaad like inoo saarta muuqaalkan adigoo mahadsan, siina gudbiso. Waxaana ay Haaruun Yuusuf Khasaare. Intaan muuqaal kale dib ugu kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo.